Garowe, iyadoo aan u nimid xafladda caleemasaarka gelbinta madaxweynaha cusub ee la doortay. Aan odhan karana Puntland waa meel mudan in wax badan lagaga daydo. Marka waxyaalaha lagaga dayanaya waxaa ka mid ah sida waxba sida fiican ay u dhacaan iyo sida kala wareegga iyo dhaqanka ka jira. Aad baan ugu faraxsanahay. Deg deg ma qabno, insha Allah wixii wareeg kale dib baan ku hadli doonaa. Madaxweyne, waan kaaga mahadcelinayaa soo dhaweynta iyo waxaan idinku hambalyeynayaa in shacabkii reer Puntland ay u arkeen inaad tihiin dadkii xaaladda lagu jira ka bixi lahaa. Marka waxaan leeyahay guul baan idiin rajeynaya.